Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta ninkan aa ujeediin hortiinan kaga muuqdo waxaa la dhahaa Mahad Abiib. Ninkan wuxuu deganaan jiray dhowr sannadood wadanka Norway ayuu wax ku bartay. Waxaa u malaynaya weli waxuu bartay bio engineer miya, wax saasoo bartay. Adiga ninkan wuxuu ahaa nin aada loogaga baahan yahay wadankan oo weli yacni waxbarashadiisuna ay tahay inay ku yartahay wadankan, oo asiga ku shan qof bis ay ka haystaan. Ninkan wuxuu u ahaa nin aada muhiim u ah oo fikti ah u ahaa. Haba ahaatee ninkan Mahad Abiib baa la dhahaa. Wuxuu lahaa xaas, guryo, ilmo, adduunyo, wixiisoo dhan aa isku kor saarnaay. Waxay ahayd sanadii 2017-dii. Okay, haba ahaatee 2017-dii ninka waa la jaasuusay. Soomaali kale isku dhacsanayena jaasuuseen. Waxaa la dhahay ninkan waxaa waaye Jabuutiyaan oo Soomaali ma ahan, asagana wuxuu ku dhiiban yahay Soomaali. Okay, almuhim Soomaali ma ahanaa lasoo yiri. Booliiskaa loo tagay, cadeemaa loo geeyey, wax kastaa loo geeyey, babababa balaa balaa. Booliiska waxay soo cadeeyeen, ay soo xaqiijiyeen ninkan Soomaali inuu ahayn oo Jabuuti oo yahay. Tayib, waxaa lagu soo oogay kiis, maxkamadda looga wacay, sharcigaa laga qaatay oo shaqadiisaa laga kansalay, gurigii oo haystay wuu gaday, wixiisii oo dhan wadanka waa laga masaafuriyey. Waxaa la dhahay Soomaaliya lagu celinayo, weliba Jabuuti, xataa Soomaaliya Muqdisho ma lagu celinayo. Soomaaliya waxaa laga soo xaqiijiyey ninkan inuu oo calashaan oo maaragtay Soomaali yahay Soomaaliya laga soo xaqiijiyey. Weli madaxweynaha, yacni baarlamaankii meesha waxa madaxda dhana usoo saxiixeen warqadaas. Waxaa la dhahay ninkan waa nin Soomaali dhalada. Jabuuti na qareenkiisa ayaa u doodooday, wuxuu soo xaqiijiyey ninkan Jabuutiyaan inuuna ahayn oo Soomaali yahay. Marka ninkan adiga almuhim Norway hal dhigay wax ku maqlaanee, waa la diiday. Maxkamad kastoo la koray waa la diiday, lacag kastaa loo aruuriyay waa la diiday, ninkii waa la diiday. Okay, ninkii waa la masaafuriya. Adiga ninkii wuu ka baxsada waddankan, wuu baxay, Farans oo dagay. Farans markuu galay, meeshii oo sharcigii wax ka qaatay, meeshii oo deganaansho ku helay oo maaragta maasha Allah. Hadda sanadan 2025-ta la maraayo oo haddana dib ugu soo noqday oo wuxuu furtay dacwo kale. Maxkamadda Oslo ku taalo ayuu wuxuu ka furtay dacwo. Maxkamaddii waa soo diiday nihaa'iyan, no ee soo dhahday. Waxaa lagu soo xaqiijiyey in aadan ahayn Soomaali bataatanba, waana soo diiday. Laakiin qareenkiisa u doodayay ayaa wuxuu yiri waxaa jiro sababo badan oo kale oo haddana mar kale aan ku doodi karno. Wiilkan oo ka maaragtay maarmi la-yahay wadankan Norway. Marka waxaan ka rajeynayaa dhammaantiin inaa usoo duceysiin. Waa wiil Soomaaliyeed. Teeda kalena jaajuuska las jaajuusayo ha layska daayo, yaa las jaasuusin. Haddii las jaasuuso wax badan ayaa la khasaarayaa. Wadankan anaga maskelin, wadankeena waan ka imaanay, wadan islaamiyeeda magangelyo usoo doonanay. Hadda laba qof isku dhacaan, haddee dad isdilaan, haddii wax kasta aa idinka dhexdiina Soomaaliya isku samaysiin, yaa las jaasuusin. Wiilkaas hadda maskiinka ilmihiisii, xoolihiisii, waxaysii oo dhan dadka jaasuuseen ayaa u baasbaxeen. Subxaan Allah, maxay tahay xaasnimada intaas la eg? Waana oo ka maarmilaya ilaa hadda wadankan Norway. Usoo duceeya please, aa u wada duceyna dhammaanteenba in Ilaahay ciddaan ka qabto, dad wanaagsanna uu kusoo aadiyo.
Ilaahay subxaanahu watacaala horta miskiinkan ha u gargaaro. Wiilkan sheekadiisa waxaan arkayay in badan baraha bulshada aada loo wareejinayay. Wiilkan gabadhaan siday sheegayso magaciisa in Mahad loo dhaho ayay ku sheegtay. Waxa uu ku sugnaa oo weliba deegaan, yani waxaa weeye uu deegaan ku ahaa, andhehe uu deganaansho ahaan uu deganaa dalka Norway, caasimadiisa Oslo. Wiilkan dhalinyarada ah, kulli maalmahan dambe waxaa socotay arrin la xiriirto Soomaalida in Ilahay isku dhaqaajiyo. Waxaa weeye haddii imtixaanka marka Ilahi subxana watacaala xaggiisa aan ka cararnay, ka dheeraanay dikriga Ilahi subxaana watacaala iyo xuska Ilaahay iyo Ilaahay subxaana watacaala adeecidiisii, Rasulka sal slam adeecidiisi iyo sunnooyinkiisa la raaco, markaan ka weecanay, annaga isku mashquulnay xumaan iyo Fuxshi meel walba iskula taagannahay. Ilaahay subxaana wa tacaala annaga dhexdeenna ayuu imtixaan iskaga keen dhigay. Maalmahan dambe waxaad ogtihiin waxaa aad iyo aad loo hadalhayay dacwad ka dhan ah ummad Soomaaliyeed oo weliba qaarkood public figure ah. Hadda wiilkan anima aqaano shaksiyadiisa, laakiin qisadiisa aada iisoo jiidato. Weli gabadhaan oo keliya kamay hadlaynin. Waxaan arkaya dhalinyaro aad u fara badan oo reer Oslo ah, weliba caasimada dalka Norway waxaa wey ku sugan, ayaa aada usoo tabinayeen oo gebi ahaan ay wada leeyihiin Soomaalidii waa la isku dhaqaajiyey. Sanadkan 2025-tii waxaa laga baxay qabiil qabiilkii la isku eryanayay, waxaa laga baxay fuustooyinka la isku soo riixayay, waxaa laga baxay muxuu ahaaye waxyaabihii heblaaye la qaabiyo lasoo qarxiyey iyo hebelaa la qaabiyo lasoo qarxiyey, wixii waa laga tegay. Hadda waxay maraysaa qof walba oo ku sugan qurbaha, weliba hadda Norway hadda kuma sii jirto, dalalkan Yurub waxaa weye Norway maanta hal dhegi wax ku maqashaa say gabadh shay soo runtay. Dalka Norway waa dalka keliya maanta ee ummadda Soomaaliyeed ay ugu dhaqan yihiin inay sharci ka helaan. Waa dalka keliya sharci fududeeyo oo weliba sharci ahaan markii la dhamaanta hadaad tagto hore lagaa qaabilaya, lagu soo dhaweynayo. Laakiin waxay kuusoo dhaweysanayaan mataqaanaa liajli waxay kuusoo dhaweysanayaan dhibaato hadhow dambe inay kula damacsan yihiin. Haddaa gabar tahay ilma aad wadato mise ilmo meesha aad ku dhasho in ilmaha lagaa qaato, haddaa nin rag tahay in kiis lagugu soo oogo, haddaa waxa weeye adigu un si un yani waxaa weye mujaamalo inay kula doonayeen. Laakiin Ilahi subxana watacaala xaggiisa haddii waxa weye aan u weecanno, u cararno, annaga dhexdeennana ay nabadda naga dhalato, istaageerno, waxaa weye mar walbaba aan isgarab istaagno, waxyaabahan maanta waxa weeye ay ku kaceen Soomaalidii kumaanan kici lahayn, kumaanan dhaqaaqi lahayn. Jaajuusnimada iyo ibtilada iyo dhibaatada aan iskula ordaynana Ilaahay subxana wa tacala horta aan ka magan galno. Qofka jaasuuska ah waa taqaaniin maanta dowladaha daraata Iiraan waa arkaysan bariga dhex wax ka socday markii Israel waxa weye gebi ahaanba ay ku sameysay inay jaasuusin ku dhex yani waxaa weye abuuratay ee sirdoonka Mossad. Maxay sameeyeen? Waad arkayseen, waxaa arkayseen sirdoon walbo ay qabtaan oo weliba loo soo diray muxuu ahaa Mossad kamid oo ku dhex dhuumanayay Iiraan ku dhex dhuumanayay ee weliba jaasuus ahaa. Maxay sameynayeen? Kay qabtaanba gantaalkay raacinayeen ay ku tuurayeen ee dhankaas Yahuud ay ku tuurayeen. Haddaba marka ummadda Soomaaliyeedna maanta iyaga dhexdoodii ayaa la isku salladay. Hadda waxaa arkayseen Kabtan Ayub inay maxkamad ku socoto, Yacquub Siyaad sidoo kale, dhalinyaro fara badan waxaan arkaynaa haddeertaan iyaga isku kacay. Kabtan Ayub maanta uu soo jawaaba, arkayseen muuqaalkiisa, waa la daawateen, uu soo sii daayey oo uu leeyahay dhammaan dhalinyarada ku sugan gebi ahaanba Germany ee weliba kasoo kala jeedaan koonfur iyo waqooyi ilaa ay bari waxay noqdaanba, waxaan anigan soo bandhigaa caddaymo ah in yacni keligii aanan waxaa weye maanta argagixisinimo lagu soo eedeen. Waxaa lagu leeyahay dad caddaan ah ayaa macnaha waxaa weeye arrintaa ka dambeeya, weriyaala lagu leeyahay. Weriyaal kama dambeyn, dadka waxaan ka dambeeya u fududeyna waa Soomaali. Hadda wiilkaa yarka ah yaa ogaa inuu yani Jabuutiyan yahay, inuu Soomaali yahay, inuu wuxuu yaa og? Soomaali baa og. Dad baa asaga ku walaala oo meesha joogo, dad baa ku yani aqrab ah, dad baa waxa weye gebi ahaanba meesha u joogo isaga yani waxa weye aad iyo aad u yaqaano backgroundkiisa o dhan soo bandhigaya. Calaa kulli xaal waxaan leeyahay waxay tahay Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa in yani waxa weeye annagoo marka hore dunuubta ay xagga Ilahi subxana watacaala uwa aan ognahay lawxul maxfuudka uu naga buuxsamay dembiyadeeni tiradooda intay ka bateen, inaan haddana waxa weye dhaxdeen isdulmino Ilahi subxana watacaala ma ogolo. Annaga Ilaahay nama dulmiyo haddaan addoomihiisa nahay, isagana wuxuu nooga digayaa uuna leeyahay ha isdulminina, waxa weeye addoonkayga ha iga dulminin. Ilahay asaa meel buu kugu sheegay. Haddaba marka waxaan leeyahay haddii iimaanka kaa tegay, Ilahi subxana watacaala baqdin aadan ka qabin, aakhare aadan waxa weeye sahay iyo waxba aadan maanta aan u rabin, waxa weye aad leedahay waxaan doonaan sameynayaa. Hadda waxaa weeye waida lam tastaxyi fasnac maa shiit, waxaa doontaad samayn kartaa. Muuqaalka intaan aan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka ku kulmi doono, waxaan kuleeyahay muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar oo weliba gabi ahaan nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay weeyaane. Haddii aad horey noola joogto, maxaad sugaysaa? Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.